Cali binu Abi Daalib sidaasoo kale. Rag badan baa waxay la yimaadeen waxyaalo nabiga aanay ku arag bay la yimaadeen. Ayagu marka madiintii bay buuxiyeen. Maahana waxa weeye kulligood waxay raacahayaan waa sidaasoo calaykum bisunnatii wa sunnati lkhulafaa'i. Haddii le ayagu waa khulafa, kuwan khulafa ahayna kan caamkaabay haystaa oo man sanna sunnatan xasana. Haddaan aayadda dib ugu noqdo, kuwan waxay usoo qaataan ixtifaalka diidahaya aayaddaasi inay ixtifaalka diidaysa. Bal ka warraba haddii ay dhacday qiso Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo isla aayaddaa ku saabsan oo tusinaysa waxaan nebigu samaynin in la sameeyo, oo Cumar inta lagula hadlay Cumarna uusan inkirin. Bal ka warraba, soo hayaab lama meeshaa. Marka waxaad arkaysaa fahmigoodu inuu khaadi yahay. Bukhaari iyo Muslim baa waxay warinayeen nin yahuudiya, weliba inuu Kacbulaxbaar yahay qaarkood ku sheegaa, baa inta u yimi. Markii dambe asaga waaba islaamay, laakiin marka yahuudi bay le malaha waa intuu yahuudiga ahaa. Nin marka yahuudi ah baa wuxuu u yimid Cumar, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, inakum taqra'uuna aayatan fii kitaabikum, low calaynaa macshara alyahuudi unzilat latakhadnaa dalika alyawma ciidan." Wuxuu yidhi: waxaad aqrinaysaan, buu yidhi, aayad adinka kitaabkiina ku dhex jirta, oo annagaan yahuudda ah haddii aayaddaasoo kale ay nagu soo degi lahayd, maalintaa ay soo degi lahayd, ila waxay tusinaysaa diintii inay dhammaystiraateen moogta, ciid aan ka dhigi lahayd, maalin aan weyneyn aan ka dhigi lahayd. Cumar muxuu yidhi? Bal Cumar jawaabkiisa dhowr. Cumar ma odhan: "War baatil yahu, nebigu kullu bidcatin dalaala buu yidhi, muxuu ahaa diintiina waa dhammaystiraataa la yidhi, ma anigu ma diintaan dhammaystirahayaa? Maxay tahay munaasabadan nebigu uusan aayaddaa u samayno anigu aan u sameeya?" Ma odhan. Wuxuu ugu jawaabay: "Innii la aclamu alyawma aladii unzilat fiih wasaacata alatii unzilat fiiha cashiyata Carafata fii yowmi jumcati." Waxaan anigu ogahay, buu yidhi, maalinta ay soo degta waan aqaanaa, saacadda ay soo degtana waan aqaanaa. Waxay ahayd, buu yidhi, galab Carafa ah oo maalintu ay jumco tahay. Riwaayad Dabari baa waxay odhanaysaa, wuxuu yidhi: "Kilaahumaa bixamdillaahi lanaa ciidaan." Labadoodu Ilaahay mahadis ciid bay noo yihiin. Marka meesha Cumar waxaa ka muuqata hadalkiisi, bal fiiri, aayaddan in munaasabad loo sameeyo inuusan inkirsanayn, laakiin waxaa nooga filaaday, buu yidhi, maalmo munaasabadaleh bay ku aaday, buu yidhi. Uguma jawaabin: "War aayaddan diintii baa dhamaystiraya, munaasabada ka dambaysa ay sheegaysaa maxay tahay?" Ma oran. Markii aayadday daliilsanayeen baa Cumar wuxuu u arkaa inaysan munaasabada anfinayn. Markii Ilaah baa idinku dhaafay, ayaguna waxay u daliilsanayaan maanta inay anfiso munaafadan ixtifaalka oo kale. Waa fahmi dar, laakiin bal Cumar fahmigiisi fiir. Cumarna hadda muxuu ahaa? Aragga nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i", waa ku jira. Asaga iyo Abubakr markuu ka hadlahaya kuwa nabigu yidhi: "Iqtaduu biladayni bacdi, biladayni bacdi", labada iga dambaysa ku day, Abubakar iyo Cumar. Sidoo kale waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, sida Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, nabigu uu lahaa sida dhowrsanaantiisa uu tilmaamaya, sida shaydaanka uga nabadgalay, ayuu wuxuu yidhi: "Waaladii nafsii biyadihi maa laqiyaka shaytaanu saalikan fajan qatu ilaa salaka fajan hayra fajik." Waxaan ku dhaaranahayaa Ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku sugan tahay, shaydaanku kulama kulmo adigoo qaadahaya, shaydaanku kulama kulmo adigoo qaadahaya dariiq weligiis, ilaa hadduu ku arkaba dariiqaad qaadaysa midaan hayn buu qaada. Cumar buu ka cararay. Riwaayadii Tirmidi waa tii ay ahayd nabigu Cumar inuu ku yidhi: "Ina ashaytaana la yakhaafu minka yaa Cumar." Shaydaanku waa kaa cabsadaa, Cumarow. Riwaayo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa Tirmidi: "Innii anduru ilaa shayaaiini alinsi waaljinni qad faruu min Cumar." Waxay ahayd nebigoo maalin ciido ay waxyaalaha ciidda cayaar cayaartaa gabdha ku agsamayna, Cumar markay arkeen bay banaanka ku dhaceen oo kale. Waa ko waxaa nabiga hadalladiisa ka mid ah, sida hadda Tirmidi ba wariyey, nabigu inuu yidhi: "Ina Allaha jacala alxaqa calaa lisaani Cumara wa qalbi." Ilaahay xaqa wuxuu yeelay Cumar carabkiisa ee qalbigiisa. Waatii xadiidkii kaloo Tirmidi nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku lahaa: "Low kaana bacdii nabiyun lakaana Cumar." Haddii nabiga dambayn la Cumar. Cumarka marka intaa ahaa, war ma asagaan marka wax ku dayanaa mase waxaan ku dayanaa kuwa hadda taagan waxay soo qorqorayaan? Aayaddaa uma arag inay munaasabo anfinayso nabiga gadaashiisa in la sameeyo, ee bal wuxuu u arkay aayaddaa munaasabo in loo sameeyaa inay habboon tahay, laakiin waxaa naga deeqay, buu yidhi, munaasabaad kale ku soo aaday. Dadkaba hadda waad aragteenoo dhowr munaasaba hadday iswaafaqaan isku maalin bay ka dhigan ya.
Hadda waxaad arkaysaa Cumar inuu yidhi labadooda ciid bay noo yihiin. Carafadii ciid buu ku sheegay, fiiri sida Dabari, jumcadiina ciid buu ku sheegay. Dad baa hadda haddii la yidhaahdo ixtifaalka ciid oo kale iyo moodahaya inay dambi tahay. Ciid waaweyn oo midaan la jideeyo waa labo, waa ciidulfitr. Laakiin munaasabaadka waa la iska oran karaa maalin la weyneeyo sida ciidaha loo weyneeyo, laakiin ciidahan gaarkaa iyagu maaha, cibaadadan gaarka ah. Laakiin lafdiga ciid, labadan ciidtaa waxaan ahayn in lagu idlaaqa inaysan dembi ahayn, waxaad xataa ku garan kardhaa hadalka Cumar. Maxaa yeele maalinta jumcuhu ciid ku sheegay, Carafana ciid buu ku sheegay, oo ah labadii ciidoodoo la yaqaanaba midna maaha. Taa waxaa ka daran bal Nebi Maxamedoo cayaaraha ciidda la cayaaro ciid ku sheegana bal ka warrama iyadana. Ya oo matala xadiis asaga laftigiisu saxiix ahaa oo ay warinahayeen raggaan hadda aan sheegayo, Bukhaari iyo Muslim ay warinahayeen, xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinahayeen. Abubakar baa wuxuu usoo galay guriga Caaisho, waxaa joogay laba gabdhood, markaasay heesahayaan. Waa maalin ciida, waxay ku heesahayaan maalin Bucaafo la odhan jiro dagaal Aws iyo Khasraj dhex maray, wixii gabayadii laga tiriyey. Iska garanaysa hadda gabay dagaal laga tiriyey oo kale iyo hawlihiisa. Nabigu gurigii buu joogaayo bacdamaa iida lahowga hadduusan hadda xaaraami ahayn. Abubakar markii soo galay buu wuxuu yidhi: amazaamiiru shaydaani fii beyti rasuulillaah? War shaydaanka aalatu malaahidiisi miyaa rasuulka gurigiisa lagu haya? Saasuu yidhi. Nabigu markaa muxuu ku yidhi? Yaa Abaa Bakrin, ina likulli qawmin ciid, ina likulli qawmin ciidan wa haadaa ciiduna. Abubakarow, dad walba ciid bay leeyihiin, kan annaga waa ciiddeenni. Gabdhahaan hadda meesha qaadqaadayo oo kale oo Caysho u yimid Soomaalia, heestii la qaadayo laftigeeda waa gabayo hore la tiriyo oo kale. Ila wuxuu mar haddaan hadda xumaanayo waxba la sheegayn oo kale oo dadku farax faraxa wax mushkilaa uu leeyahay male. Riwaaya kale waxaa ku sugnaa nabigu inuu yidhi: dachumaa yaa Abaa Bakrin fa inahaa ayaamu ciid. Waa ayaam dadku ay iska faystaynahayaana, ka faraha ka qaad yidhi, waa halaal ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar uu ku yidhi. Waa kow. Marka waxa weeye waxyaalaha marka ay soo qaad qaadaan, masala waxaa ka mid ah haddii aan maqlahayo awal la jirjidhay baryaha maamul waa la waa wax kutubaha hadda ay qorqoreen, kuwa u horeeya la asaasay baa la qorayo ilaa ninka Ibnu Taymiya la yidhaahdo hawshaan marka hore kaabaha hore ka ahaa. Waxay maalmahan lahaayeen ee mawliidkan la dhigahayaa yushbihu ciida anasaara, ciidda masiixiyiintu u eg yahay oo kale ay lahaayeen. Markaas waxay soo qaadanaya xadiidkii ahaa man tashabaha biqawmin fahuwa min. Waxaa ka dara xataa lafdiga isticmaalaya xadiidku isma leh, waa u eg yahay. Xadiidka nabigu wuxuu leeyahay man tashabaha biqowmin, qolo qofkii isku ekaysiiya, man ashbaha qowman, qolo qofkii u ekaada. Nabigu ma odhan ya qofkii qolo isku ekaysiiyaa fa inahu min. Hadda markii Yahuuddu Cashuuro ay soomaysay, Nebi Maxamed waa soomay, ma iyagu isku ekaysiinay? Waatuu lahaa annagaa idinka xignuu bay yidhi. Waa kaa soomaada gale xataa xadiidka ay soo qaadayaan isma leh. Haddii annagu markaan ixtifaalka samaynayno, adiladii aan idiin sheegayno iyo kuwo ka badan baa ma'aakhidoodu ahaa. Masiixiyiin annagu uga dayan mayno waxa iyagu ay sameeyeen, soomaada garan. Waa kow. Waxaa kaloo ka sii daran wadaadka sheekada u aasaasay oo kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim ku odhanayo waa Ibnu Taymiya. Markuu baddaa dhex galo buu haddana moogta mar haddaad xaqa inkirayso, Soomaalina waxay yidhaahdaa xaqbeeruhu ka dilaacaa. Kitaabka dhexdiisa wuxuu ku leeyahay marka dambe: fatacdiimu lmawlidi waitikhaaduhu mawsiman qad yafcaluhu bacdu nnaasi wayakunu lahu fiihi ajrun lixusni qasdihi wa tacdiimihi lirasuuli illahi sal l. Waa asagii warka u bilaabay. Ya wuxuu yidhi mawlidkooda waa Ibnu Taymiya fiiri nimankaan oo dhan aasaasay. Intuu marka hore wax ka sheego yidhaa ciidda nasaaradii, mar dambe wuxuu leeyahay mawlidka nebigoo la weyneeyo, mawsim laga dhigta kulan sidaan hadda u kulan oo kale, waxaa dhici kardhuu yidhi dadka qad yakuunu bacdu dadka qaarkiis, weliba qadda uu ka cabirayo fiir waa taqliil. Taqliilkaas laftigiisa waa nooc min alkhiyaana. Maxaa yeele waxaanu leeyahay dadka qaarkii waxaa la ajar bay ka helayaan nabiga tacdiimkiisay uga jeedaan. Waxaa la arkaa buu leeyahay dadka qaarkii la arkaa buu ka cabira. Ibnu Taymiya waxaa ku caddaatay waxaa ka mid a, haddaad Ibnu Taymiya rabto inuu madhab madaahibta culummada ka isagoo suuraynaya haddaad aragtay laguma aamino. Madaahibta intuu taxriifiyo ayuu markaa radiyaa si aan ahayn buu qofka inta ugu sawiro. Ninkii doonahayo wax uu kutubihiisa uu kaga warramayo, maraajicda uu ka hadlayo dib ha ugu noqdo, wuu ogaanaya arrimaha. Hadda mawlidka aad taqaaniin wuxuu ka cabirayaa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood Inay arrintaas sameeyaan oo ajar ay ka helaan ayaa laga yaabaa, maxaa yeele qasadkoodaa wanaagsan oo waxay uga jeed nabiga inay ku weyneeyeen. Taa marka ma dadka qaarkiisa amase waa dadka oo dhan? Waxa weligood ixtifaalka samayn jiray maxay uga jeedeen? Soo nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu tacdiimiyo miya? Wax kale miya? Marka ayagana waxaan ku leenahay, hadduu marka hore idin baray waa masiixiyadday shabahdaa, isla kitaabku sidaa ku yidhi, hadalkaana waa ku yidhi. Ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi hebelow, wuxuu yidhi nin hadba meel dagaal jiro inta ordu ka soo noqdaa, hebelow wuxuu yidhi labada orod kala daadiyo, subaxiina aad sii ordayso, galabtiina aad soo ordayso. Ibnu Taymiya asagaa waxaa la rabaa labadiisa hadal inuu iswaafajiyo. Marka hadduu kaa idiin sheega, kaana waa yidhi, waana isku kitaab keliya. Marka taa ogaada, wuxuu sheegay wax jira inaanay ahayn. Soomaaliga waa yahay. Weliba waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid a, hadda ayagu waxaa nebigu samaynay waa bidco. Culimadoodu markay sameeyaan dadka waa u ammaanaya. Hadda ninka la Ibnulqayim waa talaamiidda Ibnu Taymiye, kitaabkan uu leeyahay oo la yidhaahdo Zaadu Lmacaadi fii Hadyi Khayr Ilcibaad, wuxuu ku sheegahaya oo kusoo qaadanaya, weli waa meesha jimcada uu kaga hadlo. Wuxuu leeyahay sheekheenna Ibnu Taymiya ka hadlaya, maalinta jumcada markuu aadayo sadaquu inta soo qaado buu jidka ku bixin jiray, oo wuxuu odhan jiray waxaan ku camal falahayaa oo kale oo aan kaga qiyaas qaadanaya aayadda Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum rasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Aayad xilli hore soo degto waa weliba la nasakhay, oo nebiga yacni muslimiinta marka hore lagu yidhi nebiga haddii aada la faqaysaan sadaqa bixiya, oo qofku markuu doonahayo nebiga inuu faq sir gaara la yeesho, dadka baahan oo masaakiinta waxa siiyo oo kale sadaqaha bixiyo. Aayaddaas markay muslimka kusoo degtay, marka wuxuu leeyahay sheekheenu saas u oran ammaan buu uga dhigaya. Marka waxaa la yaab leh, Nebi Moxamed markuu jumcada u socdo sadaquu inta soo bixiyo jidka ku bixin jiray. Daliil ku soo aroora ma jiro, uma hayaan. Aayadda uu ka qaadanhayaana shiikhiisu waa aayad mansuukha ah, oo aayadda isla markiiba waa la nasakhay, oo waxaa lagu nasakhay dadkii markay xoogaa ka bixi dadku waxna ma wada haystaan. Tii ka dambaysay: ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaatin faid lam tafcaluu wataaba allaahu calaykum faaqiimuu salaata waatu zakaat. Shiikhiisu wuxuu ku ammaanayaa waxaa Nebi Moxamed samayn oo haddana aayad la nasakhay uu ka qaatay buu ku ammaanaya. Hadhowna waxay rabaan mawlidka wax lamidka inay yidhahda waa bidcayo, waa baad. Bal fiiri haddaba ya